Wacan wanaagsan idlaantiinba haddaawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aada warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo Israel ka iibsatay diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35 oo uu leeyahay Mareykanka, iyo xiriirka Israel iyo maamulka Somaliland oo isagu gaaraya meel xasaasi ah, xilli Soomaaliya ay haatan si adag kaga carootay xiriirada ay wadaagayaan labada dhinac. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Doctor Iso Adna Aadan oo caan ka ah deegaanada maamulka Somaliland kana hadalka siyaasadda maamulka Somaliland ayaa iyadu wacad ku martay in diyaaradaha dagaalka F-35 ay soo iibsatay Somaliland ay dhulka ay la simi doonaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xiisada colaadeed oo ka dhex taagan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo isaguna wacad ku maray in ciidankiisa ay difaacyada ugu daadan doonaan ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan xuduudaha ay la wadaagaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Hagaag daawadayaal, aynu ku horeyno. Maamulka Somaliland ayaa isagu dhankiisa waxa uu la wareegay diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35, taasi oo si gaar ah ay u farsameyso dowladda dalkaasi iyo Mareykanka, islamarkaana ay si aada u isticmaasho dowladda Yuhuudda oo iyadu xiriir dhowlo leh maamulka Trump. Israa'iil ayaa la sheegay in ay diyaaradda F-35 oo dhowr nuuc ah ay ka iibisay maamulka Somaliland, islamarkaana waxaa haatan muuqato in xiriirka labada dhinac uu si aada oo uskii sii dhawaanayo, islamarkaana ay wadaagayaan xiriiro dheerdheer. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa isagu haatan waxaa u muuqda in si aada looga dhisayo dhanka qalabeynta ciidanka iyo nooca dagaalka ee cirka markii loo eego, islamarkaana duqeymo ay kusoo wajahaan shacabka maamulka Somaliland iyo deegaanadooda. Balse tallaabada maamulka Somaliland uu haatan u qaaday diyaaradaha nooca dagaalka F-35 ayaa isagu waxa u muuqdaa mid uu kuga difaacan doono dowladda federaalk Soomaaliya, waa haddii ay isku daydo in ay dagaal toosa ku qaado. Si kastaba haatee, lama oga tallaabooyinka iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya kaga falcelin doonto tallaabada ay qaaday maamulka Somaliland, islamarkaana ay kusoo iibsatay diyaaradaha dagaalka nooca F-35 ee loo yaqaano, islamarkaana ay wacad ku mareen inay dhulka ay kula simi doonaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu dagaal baahan uu kala dhexeeyo, taasi oo si aad ah iyaduna culayska ugu sii badin karta dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadoo aqoonsi rasmiya siisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ah maamulkii ugu dambeeyay oo aqoonsi rasmiya ka hela dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa iyadu waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan indhaha ka sii daawan doonin waxaa ka socda deegaanada maamulka Somaliland, kadib markii magaalada Berbera laga soo dejiyay diyaaradda dagaalka noocyadeeda kala duwan F-35, taasi oo carqalad ku ah haddii ay la eego dagaalada ka dhici kara deegaanada maamulka Somaliland iyo xuduudka ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo culayska kusii badin karta maamulka curdunka ee Waqooyi Bari. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu tallaabada maamulka Somaliland ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ku sugan gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari haatan loo diri doono jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana xuduudaha ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Hase yeeshee ciidamo si aada loo qalbiya ayaa waxaa laga diray gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo sagootin ay u sameeyeen saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana iyagu usii sagootiyey xuduudka ay la wadaagaan Somaliland iyo Waqooyi ee Bari. Hase yeeshee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo tallaabada maamulka Somaliland cambaareeyey ayaa waxa uu sheegay in colaadu horleh.
Iyo dhiig horleh ay ku daadan doonaan dagaalka ay haatan u majaxeydanayaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay wacaadi kugu mareen in deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkoodaba ay dhulka la simi doonaan haddii ay diyaaradaha F-35 si rasmi ay ugala wareegaan maamulka Yuhuudda ee Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa haatan waxa u muuqdaa mid isagu ka dhex shaqeynaya maamulada dariska la ee Somaliland iyo Waqooyi Bari, taasi oo si adag kaga sii careysiin karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, colaada u dhexeysa maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa iyadoo haatan xilli Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa waxa ay muuqataa mid laysku farsaari karo xuduudaha labada dhinac ay kala wadaagaan, kuwaasi oo ay ku kala sugan yihiin ciidamo ka kala socda Somaliland iyo Waqooyi ee Bari. Daawadayaal, xaaladda u dhexeysa haatan magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa maamulada kasoo kala jeeda ayaa waxa ay u muuqataa mid cirka isku shiishararaysa kadib markii hawada ay isku mariyeen hanjabaado aada u culus, isla markaana mid walba midka kale oo fariimo u culus oo diray. Odayaal, gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse haddii aad nala soo gaartay la dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsan inaad muuqaalka noo gariso oo aad sii share gariso si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale, haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida oo aan saacad weliba ku baahino halkani.